Puntland oo dhan baa khatar ku sugan. 24 sano kadib, wallaahi haddaan la isdooran, gobol walba goonidiis u go'aya, dowladda baan dhahaya. Halkaasaan maraynaa. Boosaaso goonay u go'aysaa, waxay odhanaysaa dowlad baan nahay. Garowe saasay dhahaysaa, Gaalkacayna saasay dhahaysaa. Marna waxaa soo baxaya ololayaal la leeyahay may, annagu waxaan nahay reer Gaalkacyo. Inaan isdoorannaan ku khasbannahay. Haddii aan rabno inaan isdooranno oo qofka inoo qabiil yar uu ina maamulo. Cali iyo tiimkiisii isdiyaariya. Reer aqoon badan oo karti badan baad ahaydeen, meelo badanna hadda waa ku soo guulaysateenoo waatan Hargeysa hadda aad ku guulaysateen. Maalmo kadib tirsan waxaan rabnaa ninka idiin qabiil yar inuu maayar ka noqdo magaaladan. Ninka idiin qabiil yar, sow qabiil wax kuma inaan qaybsan jirin. Maalmo kadib, 60 beri ama 90 beri xilliga doorashada Gaalkacyo kadib ka soo baxdo, waxaa tartami kara qof kasta oo aqoon iyo karti leh. Waxaan rabnaa midka aan guri ka badan ku lahayn reerkoodu inuu maayar ka noqdo, haddii Allah awooddan ogolaado, oo uga noqdo kartidiisa iyo aqoontiisa. Maya, beel weyn baan ka dhashay, beel weyn baan ka dhashay, ma soconayso haddii doorasho la gaaro. Dad baa hadda waxay ka hadlayaan guryaha la tirinayaa, markaasaa qof xubin lagu soo saaraya. War dimuqraadiyadu saas maaha, saas maaha. Dadka magaaladan degan baa tartamaya, sharuudaha lagu xirayaa. Sharuudaha markii lagu xirana wiil iyo gabar way tartamayaan. Qofka maayarka ka noqonaya halkan wuxuu noqonayaa qof aqoontiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa ku soo baxa oo ay aaminsan yihiin dadka halkani inuu wax u qaban karo. Saasuu noqonayaa. Cabashooyin baa jira ama qabiil, inkastoo qabiilka iyo waxaas aanan rabin in haddeer aan siino runtii muhiimad weyn, haddana waxa waaye dadka dulman oo beelaha degan iyo magaciisiga iyo kun xaafad yar haddaad soo baxdid, 60 qabiil baa soo baxaysa. Waxba kuma sixi karo 60 qabiil. Aniguba reerkaygii baan ahay, anna reerkaygii baan ahay, anna reerkaygii baa meesha jooga. Kuwii joogay baa sii dumay, wuxuu leeyahay anaa u guri badan, anaa u reer badan, anaa u magaciis badan. War waxaa kama bixi kara annaga. Waxaasna noolama muuqata in wax lagu dhisi karo. Aan ka guurna xeradaas. Puntland oo dhan baa khatar ku sugan. 24 sano kadib, wallaahi haddaan la isdooran, gobol walba goonidiis u go'aya, dowladda baan dhahaya. Halkaasaan maraynaa. Gobol walba goonidiis u go'ayaa. Boosaaso goonay u go'aysaa, waxay odhanaysaa dowlad baan nahay. Garowe saasay dhahaysaa, Gaalkacayna saasay dhahaysaa. Marna waxaa soo baxaya ololayaal la leeyahay may, annagu waxaan nahay reer Gaalkacyood meel. Marka halkaasay noqonaysaa, halkaasay ku dambaynaysaa. Inaan isdooranaan ku khasbannahay. Haddii aan rabno inaan isdooranno oo qofka inoo qabiil yar uu ina maamulo, meeshaan u soconnaa waa halkaase. Aan iska dhaafna waxyaabahan ka sokeeya, waxba ma tarayaan. Reerahan dulman oo aan iska dhex arag guddiyadan, qofkan uu qof volunteer waaye, 2 bilood buu joogayaa. Waxaa laga yaabaa ka yar inuu joogo. Dadkaas soo xulanaysaa 2 bilood bay joogayaan ama 3 bilood bay joogayaan markay ugu bataan. Doorasha halkan ka dhacaysa way baxayaan. Kuwa ay ka soo doorteen magaciisa imaanaya. Kuwaa soo baxayaan qabiil kuma soo baxayaan, tartan iyo aqoon bay ku soo baxayaan. Waa ka guuraynaa meeshaan. Maadaama aan ka guurayno, qabaa'ilkiinna hadda wax tirsanaya, waxaan idin leeyahay 60 beri baa hadhay, aan suganno. Cali iyo tiimkiisii isdiyaariya. Reer aqoon badan oo karti badan baad ahaydeen, Soomaaliya o dhanna caanka ah. Ha la isdiyaariyo. Meelo badanna hadda waa ku soo guulaysateenoo waatan Hargeysa hadda aad ku guulaysateen, soo ma ahayn? Isdiyaariya. Waa ka gudbaynaa halkaas. Ha la isdiyaariyo, aqoon ha la isu diyaariyo, karti ha la isu halkan ha loo tartamo. In loo tartamaan rabnaa. Meeshaan u soconnaa saas waaye. Waxaa ka hadhay 60 beri baa hadhay ama 90 beri baa hadhay. Inta ka horraysa, war xaafadihii dadkii meesha idiin joogay, idinku haddaad ku soo salaysanaysaaneen dadkii awal reer reeryaga ugu magacawnaa, annaga naga qariya. Reer reeryagiina ku soo magacowda haddaad rabtaan, laakiin annagu yaana idinla ogaan. Annaga waxaan rabnaa dad kartile inaad keentaan, haweenkiina ku jiraan. Warwarkaas macad yahay. Wixii cusub oo imaanayana oo cusub oo cabashooyin ahna, 60 beri weeye, yaynaan gelinoo yaanaan odhan reer hebel iyo reer hebel baa meesha ka maqnaaye. Aan isdiyaarina, doorasho aan isu diyaarino.